Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 694 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alraashi walmurtashi. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii afraad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mawduucii aanu ugu magac daray almalcunuuna fi sunna, kuwa sunnada nabiga ama calaa lisaani Muxamedin, Nabi Maxamed carabkiisa lagu lacnaday, acmaasha qofka hadduu la yimaado u sababaysa lacnad rabbe inay ku dhacdo. Waxaanu soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay. Kii u dambeeya wuxuu ahaa maaragtay sabu saxaabati tujlibu saaxibaha lacna, saxaabada caydooda waxay usoo jiidaysaa qofka la yimaada lacnad bay usoo jiidaysaa. Maanta waxaanu qaadanaynaa mawduuc kaloo maaragtay kamida weli maaragtay afcaasha lacnada soo jiidaysa. Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa altacaamulu birishwati akhdan wa icdaa'an mima yusabibu saaxibaha allacna. Rishwada iyo laaluushka oo lagu dhaqmo, ama mid bixiya ha ahaado ama mid qaata ha ahaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha lacnad u soo jiida qofka. Altacaamulu birishwati akhdan wa icdaa'an mima yusabibu saaxibaha allacna. Rishwada oo lagu dhaqmo, ama qof qaata ha ahaado ama qof bixiya ha ahaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha soo jiida qofka usoo jiida lacnad rabbi. Intaa markaanu ka gudubno xadiidkeennan maanta, Cabdullah bin Camr bn Caas ayaa nabiga ka warinhaya, wuxuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullah bin Camr Caas baa wuxuu yidhi: lacana, waa lacnaday, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuu lacnaday, araashi, ninka rishwada bixinhaya rasuulku wuu lacnaday, walmurtashi, ka rishwada qaadanhayana wuu lacnaday. Midka bixinhaya iyo midka qaadanhaya labaduba rasuulku wuu lacnaday oo maaragtay wuu habaaray. Lacnada rasuulkuna waxaa weeyaan Ilaahay inuu raxmadiisa ka fogeeyo, maaragtay weeyaan macnaheed, rabbi ha ka fogeeyo raxmadiisa iyo naxariistiisa ka rishwada iyo laaluushka bixiyey iyo midka qaatayba. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah, ilaa laba meelood buu kaga soo saarayaa. Sidoo kale alimaam Ibnu Maaja kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka ah, iyo alimaam Axmed bin Xambal, Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo keyrkoodba way soo saareen. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi iyo keyrkiiba xadiidka way saxiixinayaan. Wuxuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 1337, oo meeshaanu ka soo qaadanayna Sunan Tirmidiya. Isagoo Abu Hureyra uu warinhayana waa jiraa oo maaragtay uu Imaam Tirmidi soo saaray 1336, oo Sheekh Albanina saxiixinhayo. Ka Abu Hureyre wuxuu ku qeydan yahay xukunka alraashi walmurtashi fi lxukmi ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ku saxiixinaya Sunan Ibni Maajah Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh raqamka xadiidka 2313 min xadiid Cabdullah bin Camr bin Caas. Waxaa kaloo ku saxiixinaya Sunan Abi Daawuud raqamka xadiidka 3580 min xadiid Cabdullah bin Camr bin Caas, lacana rasuul lahi sala allahu alay slam alraashi walmurtashi. Lafdiga Ibnu Maajahna wuxuu macnaheesu noqonayaa rasuulka wuxuu yihi: lacnatullaahi cala araashi walmurtashi, lacnad rabbi ha ku dhacdo qofka rishwada bixiya iyo mid ka qaadanayaba. Intaasoo dhan, ikhwati fillahi, markii aanu isku soo ururnay, xadiidku waa xadiid haabita oo sugan wey. Macnaha xadiidkana muxuu yahay? Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Camr bin Caas radia allahu canhuma: lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi ayaa lacnaday oo habaaray wey, oo raxmad Ilaahay inuu ka fogeeyo ku habaaray araashi, ninka rishwada bixiya, iyo walmurtashi, ninka rishwada qaadanaya, waraa'ish, ka u dhexeeya. Lafdiga laakiin asaga waa daciif. Waraa'ishkaas ka u dhexeeya labadooda u kala qaado, u kala dilaalhaya na way soo aroortay, laakiin waa daciif weyn. Ikhwat alislaam waliimaan, rishwadu kabaa'irtay ku jirtaa waaweyn, dunuubta kabaa'irtay ku jirtaa, maadaama ay u soo jiidayso qofkii samaynhayay, ay u soo jiidayso lacnad ay usoo jiidayso, kabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa.
Rishwo maxaa la yihahdaa? Dhowr arrimood baa u baahan inaan yar dul istaagno. Rishwo maxaa la yihahdaa? Tacriifkeeda rishwo waxaa la yihahdaa iyo maa yuctaa wa yubdalu liibdaali xaqin aw liixqaaqi baatilin. Waxaa la yihahdaa waxa loo bixiyo oo loo dhiibo inay xaq lagu burburiyo, xaq dad kale ay lahaayeen in lagu burburiyo ayaa loo bixinhayaa, ama xaq jiray suu u baaba'o maaratay ayaa loo maaratay loo bixinhayaa, ama baatil sida loo sugo, baatil in la zuuliyu ahayo in baatil la sugo darteed ayaa rishwada loo bixinayaa, ama xaq in loo burburiyo darteed baa loo bixinayaa. Maa yuctaa wa yubdalu liibdaali xaqin aw liixqaaqi baatilin, waxa loo bixiyo xaq in la buriyo ama baatil in la sugo waxa loo bixiyaa la yihahdaa. Ikhwat alislaam waliimaan, rishwadu waa laaluush weeyaan. Aad bayna maanta middaa u badantay ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Waddamada aanu ku nool nahay meel kastoo tegti, aqlabka Africa iyo dhulalkaas iyo maaragtay caalamulislaami, rishwada iyo laaluushku wuxuu noqdayba waxyaabaha musallamaadka oo in lagaba hadlaba ay maarata qofkii ka hadla laga yaabo in lala yaabo. Qaba badan ayuu qofku rishwada u bixinayaa oo marka u malaynayo inay wax dhiba ayn lahayn. Rishwada oo la bixiyo, laaluushka oo la bixiyo, ama isagoo la qaato, xaaraam wey, xaaraam weeyaan, waa mamnuuc weeyaan, lama ogolo. Culimmadu waxay ka soo reebaan hal xaalad bay ka soo reebaan. Xaaladda muxuu yahay? Xaq adu aad lahayd oo adu aad leedahay oo sharcigu ku siiyey ayaada gaadhi karin xaqii, mana helaysi ilaa inaad bixisi, wax bixisi mooyaane. Xaaladaasoo kale qofka rishwada laaluushka bixinaya inuu bixiya way u bannaantahay, laakiin midka qaadanaya xaaraan bay ku tahay. Tusaale ahaan, baasaboor baad rabtaa inaad qaadati, xaj baad u kacaysaa iyo wixii lamidka ah. Inaad qof muwaadinaad tahay, baasaboor inaad qaadatina xaq baad u leedahay. Shuruudihii iyo wixii lagu yidhi soo buuxina waa soo buuxinaysaa. Kadib baa lagu meermeeriyey, laaluush inaad bixisi way ku bannaantahay saad baasaboorkaad u qaadati ood xajka u aadi, laakiin kaa qaadanaya xaaraan bay ka tahay. Sidoo kale waraaq baa maaragtay dhalashaad qaadanaysaa ama iyo wixii lamidkaa, xafiis baa dan ka soo yeelatay, waana waxaad xaq u leedahay wey, ama mushaarkaadii ama lacag kaaga maqnay dowladdii iyo wixii ku saabsan, wixii baana lagu siinaynin ilaa inaad maaragtay laaluush bixisi mooyaane. Taasoo kale inaad u bixisa way kuu bannaantay, laakiin ka qaadanaya xaaraan bay ku tahay. Waxaa kaloo bannaan dulmi lagugu hayo, awood aad iskaga celisana aada lahayn, lagaana gardaran yahay, haddaad lacag iska bixiso ood idaaya tiraahdi, taa way bannaan tahay inaad u bixiso, laakiin ka qaadanaya xaaraan bay ku tahay oo lama ogolo. Labadaa xaaladood dulmi inaad iskaga difaacaysi waa dulmi haddee dhab wahmi lama rabo, oo maaragtay dulmi baan ka cabsanaya inaad tidhahdo wahmiya lama rabo. Dulmi xaqiiqo ah oo mutawaqic ah inuu kugu dhaco haddaad laaluushkaa bixinin 100% ama 99% inuu kugu dhacayo dulmigaas, ama xaq aad lahayd oo lagaa hor istaagay. Labadaa xaaladood mooyaane waa lagu xidhay, dulmi baa lagugu xidhay, inaad laaluush bixiso oo markaa iska furdaamayso oo lagu soo daayo marka way bannaan. Amaa wixii kaloo dhan waxba kama jiro. Kontraktiga la qaadanaya laaluush aad ku bixinaysa waxaad adu xaq u leedahay maaha, waa shay shaqo ah oo ummadaasoo dhan bay ka wada dhexaysaa. Saas darteed caadi inay ummadda u codsatay ahayd. Idan tiina markaa hadday suurtageli weyday inaad intaa laaluush ku bixisay wixii ummadda o dhan ka wada dhexeeyey inaad adu qaadatay, xaq uma lihid, xaq uma lihid, ummadaasi ka dhexaysa. Marka ninka intuu laaluush ku bixiyo qaato, asaga markaa saaxibu dembi asagaa, kii bixiyey iyo kii qaatay labaduba waa dembiilayaal weeye. Idan rishwada iyo laaluushka la bixinaya, xukunka hadduuba ku qaatana kaba sii daranba. Ninkii xukun joogay oo inuu ummadda u khidmeeyo la rabay hadduu laaluush ku qaadanayo wuu ka sii daran yahay. Waxaa kaloo la mid ah suldadii uu gaadhayay, xaq wuxuu asaga u leeyahay ma suldada waa wax dadku oola siman yahay wey. Suldadii iyo maaragtay madaxtinimadka uu gaadhayay uu laaluush ku bixiyey, kii asaga bixinaya iyo kii ka qaatay labaduba marka xaaraan bay rishwadu iyo laaluushku ay ku tahay. Aad iyo aad ba runtii iyo sifada xunta ay u faaftay. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Qodobka kale saddexaad ee u baahan in la dul istaaga waxaa weeye rishwada iyo laaluushka fasaad mar had meeshay ku badato oo laaluushku bato oo maaragtay qaadashadiisu u bato, dhaqan xumo iyo akhlaaq xun iyo inuu qofku xaaraamta u sahlanaato, inuu si sahlan u galo ayaa ku badanaysa. Idan macaasidaasaa badanaysa, roobkii baa yaraanhaya, cuduradii baa badanhaysa iyo wixii o dhan. Markaa maxaa yeelay kathratu lmacaasi waxay sababtaa qilatulmadar bay sababtaa.
Waxaa kaloo sababtaa maaragtay abaaray sababtaa iyo wixii lamidkaa. Qodob kale saddexaad ee u baahan ama afraad u baahan in la dul istaago, qofkii rishwadaa bixinhayey ama kii qaadan hayey, kii bixiyaa sada wuuba bixiyeba, hadduu mar bixiyey ama oo xaq uu jirin buu ku qaatay, kana wuu qaatay. Qofkii isku soo ururi rishwada ninka maaragtay galay, hadduu damco inuu toobad keeno, see la yeelayaa? Inuu toobad keeno ayuu damcay. Wuxuu ku toobad keenhayaa hadduu rishwada uu qaatay, kii qaatay haddaana soo qabana, laaluush buu qaatay, wuxuuna u qaatay laaluush xuquuq uusan qof lahayn inuu siiyo ayuu u qaatay. Qofkii buu siiyey marka xaqii, asna laaluushkii buu qaatay. Inuu toobad keenuu rabaa. Wuxuu samaynhayaa baa la yidhi, ninkii xaq uusan lahayn uu siiyey intuu ka taba xoolihii u celin usmaayo, xaqiina meel uu ku soo celin male, oo shaksi khaasa mar hadduusan ka qaadin oo wax ummad u dhexaysa ay ahayd, isaga waxaa laga rabaa xoolahan uu rishwo ahaan u qaatay inuu ka takhalluso. Maxaa yeelay ninkii uu xaqa u sugay xoolihii oo loo celiyey iyo xaqii baatilkii lagu siiyey labaduba laiskugu dari maayo, labaduba laiskugu dari maayo. Marka xoolahan uu qaatay wuu ka takhallusayaa. Haddii hanti uu samaystay ahayd iyo wixii lamidka, wuu ka takhallusi. Xagee uga takhallusayaa? Masaakiin buu ku sadaqayn ama masaalix caam iyo jidad iyo madaaris buu ku samaynhayaa. Culamada qaar baa waxay dhaheen hadduu guryo uu deganaa ay ahayd oo intuu qiimeeyo inta ay ahayd oo qiimo ahaana uu lacagtiisoon rishwo waxaa ahayn oo isagu uu maaragtay uu bixiyo oo ayagiina uu la soo hadho, saa uga taqan, laa baasa, wax dhibaataa ma lahay dheheen, oo gurigii de lacagtiisoo kale oon rishwo aan ahayn ayuu qiimihii guriga ku bixiyey. Almuhim inuu ka takhalluso weeye. Kii kale ku qaatay dulmi, ku qaatay xaquuq, xuquuqdaas waxaa weeyaan laba qaybood weeye. Inuu qof leeyahay, xaq uu qof lahaa oo og yahay ayuu rishwo uu bixiyey buu ku qaatay, xaqii waa inuu iska celiyaa. Waa inuu hadduu qofkii garanayo xaqii waa inuu u celiyaa qofkii. Qofkii hadduusa garan, hadduu dhintayna duriyadiisa haddii nool yihiin inuu dib ugu celiyaa wey. Waa xuquuq bini aadam. Tusaale ahaan meel bay qof isku qabsadeen ama dhul bay isku qabsadeen ama guryo ama waxbay isku qabsadeen, wuuna og yahay inuusa xoola inuusa xaq waxaan asagu lahayn, laaluush buu bixiyey, markaasaa xaqii u qaatay. Idan xaqa xalaal uma noqonayso, waa inuu qofkii iska laha u celiyo hadduu garanayo oo nool yahay, hadduu dhintayna duriyadiisii uu siiyaa, hadduusa garanayninna waa inuu u sadaqeeyaa, maarata niyaabatan caniya maarata canhu, waa inuu u sadaqeeyaa oo berri ka maalin hadduu ehelkiisii dad uu helo uu markaa deedna uu u sheegahayo, haddii aqbalana waa okay, haddii kalena uu asagu intuu sadaqadii la wareego uu markaa deedna xoolihii uu asagu markaa uu gudahayo. Idan culimadana markaa toobadkeenkiisu qofku qaabkaasuu u samaynaya. Oo waxaan leenahay waa inuu horta macaasidii uu ku jiray oo ahayd rishwo qaadashadii iyo bixitaanka waa inuu ka fuqaa oo uu joojiyaa, waa inuu ka shallaytoodaa, waa inuu go'aan qaataa inuu dib dambe ugu noqonaynin, waa inuu xuquuqdaas maarata uu qaatay cid uu ka qaatay hadday jirto u celiyo, haddii kalena inuu sadaqeeyo wey. Haddii kalena uu qofkaas maarata uu sadaqeeyo maaratay uusan garanaynin ayay noqonaysaa. Almuhim inuu ka takhaluso ayaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Aad iyo aad ba ikhwatii filaahi ee u badatay rishwada iyo laaluushka, kontraktiga la qaadanayo, waxyaabaha kale la qaadanayo, shaqooyinka maaragtay waxyaabaha lagu raadinayo rishwada iyo xuquuq dadku ka siman yahay oo intuu laaluush bixiyo uu leeyahay ani isiiya iyo wixii ku saabsan arrin khatara wa xukunka iyo baarlamaan gelitaanka ay noocu doona jagada ha aato, laaluush uu ku bixinayo uu leeyahay dadka ani igu rida, intuu lacag siiyo ka qaadanaya ka bixinayo, intuba xaaraam ayay ku tahay. Runtii waa arrin khatara weeyaan. Arrintaas bulshadu hadday ku faafto dhib badan, dulmigaa faafahaya, inaana dulmiga laiska celinin baa ka dhalanaysa, wax badan baa ka dhalanaya, in laiskugu garab istaago qofkii lagu dhiiriyay ayaa ka dhalanaysa. Waana arrin khatara weeyaan ikhwati fillah. Ilahi subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 694 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam alraashi walmurtashi. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja wa Abu Dawuud wa Axmed, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.